Khabiirada iyo dhalinyarada Geedka Samawadal ayaa maanta si ballaaran isugu soo baxay munaasabad lagu muujinayay taageerada iyo hambalyada loo dirayo Cabdul Xaaji, kadib markii suldaanka Geedka Samawadal uu shalay si rasmi ah ugu xushay inuu u tartamo kursiga barasaabka ismaamulka Gaarisa. Munaasabadda oo ay hadallo ka jeediyeen dhalinyaro iyo xubno aqoon-yahano ah ayaa lagu muujiyey midnimo iyo kalsooni buuxda oo ay la garab taagan yihiin musharaxa. Ka qaybgalayaashu waxay tilmaameen in Cabdul Xaaji uu leeyahay karti iyo hoggaan u qalma xilkaasi. Sidoo kale waxay codsi u direen dhammaan beelaha kale ee ku nool Gaarisa inay si wadajir ah u taageeraan musharaxa. Munaasabadda ayaa kusoo dhammaatay jawi degan iyo baaq midnimo.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Press statement by Samawadal community professionals in support of the Council of Elders decision made on 17th February 2026 at the Sultanate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As a committed professionals serving the Samawadal nation, we wish to publicly pronounce and express our support for the recent declaration made by Samawadal Council of Elders, or GATE. After careful consideration of the circumstances and the broader implication, we believe this decision reflects a thoughtful leadership and responsible approach to governance. The Council of Elders carries the weighty responsibility of safeguarding the interests of our community, and they long served as a respected body guided by experience, integrity, and a strong sense of responsibility. In reaching this decision, the Council demonstrated thoughtful consideration of the concerns raised by the community leaders, elders, and all other stakeholders, and balanced them against the broader interests of our people. The deliberation are grounded in experience, consultation, and deeper understanding of our shared values. While no decision of public importance or interest is without debate, it is clear that this course of action was taken with long-term stability, fairness, and collective progress in mind. Senator Abdul Qadir Muhammad Yusuf Haji, His Excellency the next governor, possesses proven administrative experience, unquestionable integrity, and the competence required to steer Garissa County toward sustainable development and prosperity through prudent management and effective utilization of public resources. From Samawadal professional standpoint, we fully support the declaration of endorsing Honorable His Excellency Abdul Qadir Muhammad Yusuf Haji as a sole candidate to go for the position of governor come 2027 election. And we recognize the importance of decisive leadership, especially during period of transition and challenges. The Samawadal professionals' action demonstrates a commitment to maintaining order, promoting accountability, and positioning our community for sustainable socio-economic development and rightly guided political path. We encourage all members of our community and fellow professionals from Garissa County to approach this moment with openness and constructive engagement. By working together in a spirit of mutual respect and cooperation, we can ensure that this decision of endorsing His Excellency Abdul Haji is going to yield positive outcome for present and future generation of Garissa County. Our shared goals must remain the well-being and prosperity of the entire Garissa County, and we stand ready, alongside many, many others, to contribute positively toward achieving this vision. May Allah bless this noble endeavor and grant success for the good of our community and Garissa County at large. May Allah accept our Soom, Soom Maqbool wa Ramadan Mubarak. Thank you very much.
Aniga waxaan ahay Cabdullaahi Xuseen Cali, deputy governorga hore Garissa County, saan shalay sheege. Maanta meeshan aan iskugu imaanay, waxaa iskugu imaadeen qoyska professionalka Samawadal. Waxaanan ka hadlaynaa arrinta ka soo baxday geedka Samawadal. Geedka waa sultaan, sultaankana waxaa weeyaan go'aan buu qaataa. Geed siyaasadeed kale ma aha. Geedaha waa badan yihiin. Garissa County saddex geed ayaa ka jirta oo qoyska Ogaadeenka uu leeyahay. Musee Deeqow oo mathalo waxaa jira Sinwaq oo ina Macalin Maxamed ahaa, aabiis ka dhaxlay kursiga oo dhaxaltooye ah. Waxaa labeeyaa Xasan Cumar Shuuriye, odaygaanagii oo suldaanka ahaa, oo asagana kursiga aabihiisa ka dhaxlay. Waxaa saddexeeyaa Sultaan Xaamud oo ah aabihiis Sheekh Maxamed Warfa ahaa. Marka saddexda sultaan saddexda qoys ayay mathalaan.
Dad siyaasa ku jiraanna ma aha, odayaal dhaqameed oo qoysaskii hore iyo suldaannimadii ka dambeeyeen weeyaan. Go'aanka markuu geedaha ka soo baxayo, go'aanka inta badan go'aan siyaasa ku salaysan ama leen kale oo siyaasa ah oo campaign lagu dhexgelhayo ma aha. Arji baa la geystay, application baa la geystay. Qof kasta oo taagnaa oo damcay inuu governor ka noqdo, qoyskiisa inuu ka soo bilaabana waa nidaamka ka jiro weeyaan. Caalamka dhan buu ka jiraa, khaasatanna siyaasadda Kenya bay ka jirtaa. Marka annaga laba nin baa naga taagneed, labadii baa geedka geysatay. Labadaba laba nin oo madaxa weeyaan, laba wiil oo ka dhasheen qoyska waaye. Labadii baa mid noola soo qaaday. Mid mid kale la kala jeclaystay ma aha, waa laba gacmood oo kale, gacan midig iyo gacan bidax oo kale. Ninkii la soo qaaday oo qoyska soo qaaday waxaa soo qaaday Sultaan Xasan Sultaan Cumar Shuuriye. Waxaan rabaa beeshayda qoyskan ka dhashay oo Ogaadeen inaan u sheego, geedka asagana geed la garanayo waaye. Cumar Shuurina sultaan inuu Samawadal u ahaa waa la ogyahay. Haddana inuu mataqaana wiilkiisii uu joogo Sultaan Xasan yaad ogtihiin. Marka ninkii la soo qaaday nin cusub ma aha, waa ina Maxamed Xaaji Yuusuf ood wada taqaanaan, oo markii aabbihiisa uu dhintay, Allah yarxamo, loo dhiibay kursigii senatarnimada oo markii labaadna ku jiro. Marka geedkaas si official eh ninkaasaa loo soo qaaday. Ogaadeen baaxaddiisa weynna waan u sheegaynaa, Soomaali weynna waan u sheegaynaa, Kenyaanka kale oo countiga nala deganna waan u sheegaynaa. Marka waxaan rabnaa, waa idinku soo soconnaa, Ramadaan baa la joogaa, soonka Allah naga aqbalo. Intaa kadib markii Ramadaanka aan bogno, wix alla wixii geedi socode oo siyaasa ah oo ku saabsan qoyska wuxuu idinka imaan doonaa Maxamed Cabdulqaadir Xaaji Yuusuf annagoo wadno, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Waxaan leenahay hadda meeshan waxaan isugu imaanay shirka jaraa'id inaan u mahad celinno geedkeenna oo go'aan rasmi eh oo rabitaankii ku saabsan qoyska soo bixiyey shalay. Maalin soon waaye oo kow eh, hadal badan ma sii geli karno. Waxaa laakiin faahfaahin badan geedi socodkii iyo taladii sidii lagu gaaray iyo intii qoys oo lala tashaday, intii qeybood oo bulshada lala tashadayna waan sheegi doonaa. Waxaan leenahay ummadda Samawadal, geedka go'aankuu soo gaaray waxay ku xirneed rabitaankiina. Waad ogeydeen geedi socodkii Cabduul in uu dhahay hataa asaga naftiis, ani ma rabi kursi governor, laakiin qoyskayga aa rabaa oona isoo qaate. Waxa hataa geed la gaarinba. Waad aragteen maalinkii bersadiisa Masalaani oohinta ka socotay, Faraxdiinyo la oynay, tii ay ahayd damay ka run sheegeen. Marka dadkan leeyihiin lalama tashanin, waxba noolama sheegin oo go'aankan oo laiska gaaray. Dadkii geedka fadhiya oo shaqada loo dhiibtay maa go'aan soo gaaray, dad kale ma soo gaarin. Haddii application siyaasiyiin loo geystay oo leeyihiin siyaasiyiintii shalay applicationka anaga noola keena maana arkin, waxbay ahaan lahayd. Laakiin application geedaa la geeyey, geedka maana go'aan soo gaaray. Marka annaga dad asagaba waxa leynay daanyeer beerkaa xaday maad dhihi kaale iga xad. Marka haddii taladii dadka leeyihiin kaalena la tashada, waa un adoo daanyeer beertaa ugu yeerin oo kaale iga xad. Marka taasna annaga diyaar uma nihin. Go'aankii geedka si dhabe oo rasmi oo lilaahinimo eh oo waafinimo aan ku qaadanay, waanan ogolna. Cabduul Yuusuf Xaaji waan garab taagannahay. Guul Ilaahay hana siiyo, guul Ilaahay ha siiyo asagana. Intaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo, asalaamu calaykum. Kulanka maanta meeshan isugu imaanay waxaan ka daba jeednaa shir shalay ka dhacay geedkii Samawadal. Geedkaasayto oo go'aan ku soo gaaray in uu la soo baxay Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji inuu doorashada soo socoto 2027 uu matalo tolkii Samawadal ahay. Go'aankaasayto waxaa la gaaray markii juhdi badan iyo howl badan iyo dadaal badan uu geedka soo maray. Inta ka hor laba qof ayaa application geysatay, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji iyo Axmed Ibraahim Cabaas. Geedkiina wuxuu go'aan ku soo gaaray markuu dhan kasta u rogay inay Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji uu noqdo ninkii Samawadal uu la soo baxay oo u tartamayo gambarka 2027. Go'aankaasayto waxaa lagu soo gaaray markii ogaasihii geedka ay ka tashadeen oo inta badan ay isku raaceen Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji in uu noqdo ninkii Samawadal u matalay oona u tartamayo gabanimo 2027. Ninka kale oo walaalkana oo marka hadda aan lala soo bixin, asagana insha Allahu tacaala juhdi badanaa la gelini, asagana sidii looga daba tegi lahay, sidii qoyskii laiskugu keeni lahay, sidii intii aan doorashada la gaarin horteeda Uu Samoodal hal ku ahaan lahaa. Inta waxaan oga sheegaynaa ummadda Gaarisa County inay annaga oo ah professionalska qoyska oo laan kastaba ka kooban inaan gacan siinayno go'aankii shalay ka soo baxay geedka, in aan gacan siinayno, go'aankana uu kaa naga ahaanayo. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aamine Maxamuud Digaale. Waxaan ka mid ahay gabdhaha beesha Samawadal. Aniga halkan war badan ma qabi, warkayga wuxuu kusoo kooban yahay on ka daba jeedaa ninkii shalay lasoo qaaday ee gafanihii shalay Samawadal ay soo qaateen ayaa waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida iyo Ogaadeenka iyo intii kale afka annaga aan garanayna Gaaris nala deganba. Annaga haddii aan nahay Samawadal, waxaan soo qaadanay ninka la dhaho Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji. Insha Allahu tacaala 2027 Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji baana matali doonaa. Ani waxaan ku hadlayaa afka gabdhaha ree Ashaantalis. Anigoo ku hadlaayo, markii horena Ashaantalis wuu qaade ninka la dhaho Cabdiqaadir, haddana waan qaadnay. Weliga annagana ma dhigi doono, waan wadnaa, waana wadi doonaa insha Allah. Soomaali iyo Ogaadeen baana oola tegi doonaa. Tareenka annaga wuu dhaqaaqe, intii boodka taaganna waxaan leenahay boodkaa ka soo baxda. Oo bilahi towfiiq.
Waan idiin salaamay, salaanta islaamkaan idinku salaamo. Waxaan idin sheega beesha Samawadal, shalay arrintii dhacde arrin aad nooga farax gelisay ahayd. Arrin laga soo laabanayona ma aha, arrin laga soo laabanayona ma aha. Geedkana baaq waxaan oogu diray, horta aad buu u mahadsan yahay. Natiijadii ka soo baxday shalay natiijo aad u fiicneed oon ku faraxnay oon xalay aad noo farax gelisay ahayd. Marka beesha Samawadal waxaan sheega taas waa inaga dhanta, waa inaga dhammaysanta. Saddexda qoys oo Soomaalida kale oo Gaaris nala deganna waxaanu sheega inaan idin soo soconno oon kursiga gafanaha idinka baryi rabno oon idinku soo soconno hadduu Ilaahay noo kaso, markii rabalaan laga baxo, hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo. Beelweynta kale oo nala deganna intaasaa noogu baaqahay. Beesha Samawadalna haddana walba malay gaarigiisa daalgu waa ugu jir uuna taagan yahay insha Allahu tacaala. Si aan isku ogno, kama harayno, kamana joogayno insha Allahu. Gaariyaanyana shidaalka ay ku jiraan waa diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mustafa Xasan, Kulmiye TV, Gaarisa.